Inta la ogyahay, saddex dhalinyaro ah iyo afar askari ayaa ku dhaawacmay isku dhac dhex maray booliska magaalada Burco iyo dhalinyaro dhigayay banaanbax ay ku taageerayaan go'aamada mucaaradka Somaliland. Ciidamada ammaanka ee magaalada Burco ayaa ka hortagay banaanbaxyo rabsho wata oo ay xalay xilli dambe magaalada Burco ka bilaabeen dhalinyaro la dhacsan go'aamaha ka soo yeeray mucaaradka Somaliland, taasi oo sababtay in isku dhac dhex mara booliska iyo banaanbaxayaasha. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sarreeya Guuta Maxamed Aadan, oo hadalka mucaaradka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa ballanqaaday inuu ammaanka sugayo, isaga oo sheegay in cid kasta oo fal amni darro ah ku dhacda ay booliska is arki doonaan.
Boolisku wuxuu u xil saaran yahay wasaaradda arrimaha guduhu amniga gudaha. Booliskuna wuxuu u xil saaran yahay inuu sugo amniga gudaha. Waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa amniga iyagaa nagala shaqeeya, inaad amniga ka shaqaysaan, waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan, waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan. Hore waynu uga wada hadalnay in badan. Qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darre ku dhaco, booliska kaasuun bay isu yimaadaan.
Mucaaradka Somaliland ayaa xalay sidii la filayay kuma dhawaaqin wax mudaaharaado ah. Taa beddelkeeda waxay shacabka ku booriyeen inay nabadda ilaaliyaan, iyagoo sheegay in aynan dhibaato wadin balse ay rabaan in wadahadal khilaafka lagu dhammeeyo.